Maxaa yeelay damiirkiibaa Alla idinka qaaday. Halkaasaad wada fafadhidaan. Maxaad la fadhidaan? Ninka la rabay inuu dirays xirto, wacalaykum salaam dhammaantiin, inuu dirays xirto, uu dalkiisa u istaago, hadduu ugu yaryahay hataa xashiishada uu ka guro, ba halkaa ana iga soo caayayo. Halkaasuu fadhiyaa. Naatintaadii baa dhinac ka soo jeedo. Naa waad balaq balaqday, naa waad balaq balaqday. Oo haddaan balbalaqayna maxaa kaa galay adigu? Balaqbalaqayga iyo balaqayga maxaa kaa galay oo kaaga shanayta? Waxaase hadda nin ah marka waayahay oo i dhihi doono anigu nin baan ahay. Gurigiisii buu nadiifsan waaye, qashin baa ka buuxo hoostiisa. Markaasuu wuxuu ku mashquulsan yahay taleefon buu haystaa. Taleefonka lacagta uu kusoo gadanayo iyo internetka uu isticmaalayo, xashiishada muu iskaga guro? Hadduu aqli iyo ra'yi leeyahay, uu maskax leeyahay, muu dirays kusoo gato, uu askari noqdo? Meeqa howl baa kuu taallo oo ku sugayso? Waa adiga miidiyaha dhex taaganee cayda soo qoraysid ee iskala saarsaaraysid ee ree hebel iyo ree hebel. Tan iyo xiixeega 40 sanaad ree hebel ku jirta. Nacala wixii iska kiindhalay iyo meeshaa ka imaateen, nacalad baa kor iyo hoos ugu taallo nimanka Soomaaliyeedow. Aabihiin iyo hooyadiinba was iyo wixii iska kiindhalay. Garac yahay garacdu dhashay. Hay, adinkaa iskale caydaas iyo aflagaadadaas. Aabihiin wase. Ka dul dhaqaaqa gabdhaha, nacalaa waaridkiin ku yaala, oo orda dalka dhisto. Qabyaalada joojiya, hooyadii siilka ka wase. Joojiya qabyaalada iyo qaraamuunka weyneed social mediaha kula jirtaan. Gabdhaha afka ha kusoo taagine, afka gabdhaha kusoo taagine. 24-ka sac futaa ka dhuntay hooyadoodu wasooyin. Nacalaa waaridkood ku yaalay. War saraawiisha nagu soo wareejiya, siilka hooyadiin wase. Maalin Alla keeno turaan baa nacaynaya siilka hooyadiin wase. Damiir ma lihidiin, akhlaaq ma lihidiin, najaas najaasi dhashay oo adduunka lagu soo daayay baa tiin oo wasakha. Haddaadan wasakh ahayn, ma 40 sanaad burbursanaan lahayd? Wasakh iyo wasakdu dhashay, 40 sanaad burbursanta. Markaasaad isu malaysaa inaad nooshahay. Aniga gabadhahaa ku dhaama 99 jeer weliba. Intaan caruurtaydii kaala soo qaxay ood isoo qaxisay baad weli isii daba socotaa. Nacallaa waridkaa ku yaaliya meesha lagaa keenay. Oo maxaad rabtaa marka? War intaan Soomaaliya kaaga soo qaxay, oon ilmahaygii yaryaraa la soo qaxay, oon meel seefa soo raadsaday, oon taleefoonkayga soo gatay, baad halkaa iga soo caayaysaa. Soomaali baan kula ahayna waa ileedahay. Hooyadii siilka ka wasay. Ma noocaasa Soomaali ile ah? Aniga gabar la soo qaxiyey oo waddankeeda laga soo kaxiyey oo qaxooti laga dhigay oo ayadii caruurteediiba kabna lulaysa kabna lalaadinaysa ka soo qaxday, dalkii ay u dhalatay ka soo qaxday, ee weliba nin Soomaaliya uu ka soo qaxiyey oo cabadsaa ugu aqsqiyey baan ku dhihi. Hadday kaasoo seef garowday, macaybaad ugu sii daraysaa iyo aflagaado iyo balaqaagaday, hotadaadatay, dabadaadatay, naa iska aamu, naa orado seexo. Siilka hooyadaabaa seexanaysa iyo dhiladii kugu soo daysay adduunka. Nacalla waridkaa ku yaalay iyo meeshii lagaa keenaad kasoo askuntay adoo oraysid dee. Hakaasoo tagnay annagu waanu seef garownay dee. Caddaankaasaanu jecelnahay, siilka hooyadaa wase, caddaankaasaanu jecelnahay. Maxaad aakhiriya adduun haysataa? Waxa kaa horeysana waa naar. Nacallaa waridkaa ku yaalay iyo foolxumo baad adduunka ku noolaanaysaa. Yaqyaqsiyow yaqyaqsigu wada dhalay ee washaysiyaasha ah, hooyadiin siilka ka wasee. Intay na soo ceersadeen waddanka yaga naga soo qaxiyeen bay weliba na sii caayaan, siilka hooyadood wasooyin, na sii aflagaadaynayaan. Waar haddaanu kaa badbaadnay oo dhashanadii badbaadsanay, miyo nolosha yadaa ku dhibaysa? Siilka hooyadii wasow, nolosha yadaa ku dhibaysa? Wakaa dalkii aad saa ka dhigtay, dalkii wakaasaa u gubanaye, lagu caayaye, damiirka alla kaa qaadiye. Meeqo hawl baa kuu taallo? Maadirayska xiratidoo dalkaaga nadiifis. Waa adiga gabdhaha ku qarqaraya 24-ka saac, gabar halkaa wax usoo qoraya, nacalaa waaridkan ku yaali. Naa qur-aanka akhrisa oo qur-aanka adimaa ku dhaqantid? Hooyada siilkeeda wase. Adigu ma waadan diin lahayn? Diin ma lihid? Maa ku dhaqantid qur-aanka adiga? Nacalaa waaridkaa ku yaaliya meeshaad ka soo askuntay. Oo diin yeelatid, ood astacyo yeelatid, oo akhlaaq yeelatid, oo dalkaaga xashiishada ka gurtid iyo wasakda ku hoostaalla maad gurtid? Waa adiga social media lagugu soo fasaxay oo aan ba'na ahayn ta'na ahayn, saqiirtay inaad saqiirtaa roone.
Nimanka Soomaaliyeed inay saqiiraan baa roon. Nacala waridkood ku yaalay. Halkaa waxaana dhigay waa ayaga. Hooyadood siilka ha ka wasaane. Doofaarta doofaartu dhashay ee adduunka lagu soo daayay. Nacalaa waradkiin ku yaala. Haddaana indhaha idiin shidanin ee aanan dhulka idinku jiidin oo aanan Islaam iyo gaal mid idinkaga soo harin, nasabada hooyadiin wase. Wasaqiyay wasaqdu dhashay ee lagu soo fasaxay gabdhaha Soomaaliyeed. War gabdhaha Soomaaliyeed baa idinka fiican oo idinka mustaqbal wanaagsan oo idinka akhlaaq fiican oo idinka edab badan oo nidaam iyo adduunka ay imaadaan hataa si nidaam ay u dhaqmaan gabdhaha Soomaaliyeed. Fadhi ku-diriyada iyo maqaayadahaad fadhisaan, siilka hooyadiin wase, idinkoo wada ciraysateen oo waayeello ah, bilaa mustaqbal iyo bilaa mustaqbal ku dhalay ee lagu soo fasaxay adduunka. Trumpna waxaan ka codsanayaa ragga keliya inuu tarxiilo, macal kuwa baasaboorada laha tarxiilo, ha ku celiyo Soomaaliya, xashiishada ha guraane. Siilkoosooyinka gabdhaha Soomaaliyeed bay usoo dhigteen, gabdhaha Soomaaliyeed bay dhulka la galaan, gabdhaha Soomaaliyeed bay caruurtii uga wada tageen. Nacalaa waaridkood ku yaalay. Haddaana kabaha idiin gashanin oo dib damba nin Soomaali aan u ammaano, maradaa ku jira naa kuma jirtaan ku dhahay. Waxaa halkaa iga soo caayo waa niman, waa niman, waa rag. Waxaa halkaa iga soo caayo, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday haddaana diirka idinka wada dhigin. Lacalaa waaridkiin ku yaalay, meeshii ladinka keenay, wasaqii wasaqdu dhashay, siilka hooyadiin wase. In laydinka xishoonayo baan u malayseen mise in laydinka cabsanayaa u malayseen? Ma in laydinka xishoonayaad u malayseen? Hooyadood wasooyinyo, hooyadood wasooyinka nacaladahe, nacaladu wada dhashay ee orayo gaarbajabaad tihiin, waad oraysaan. Ballanteennuna waa dagaal. Haddaanan Xaawataaka idinku noqonin ee aanan Caraweelo idinku noqonin, Caraweelada qarniga 2026 haddaanan idinku noqonin, nasabka ma galaa idin dhahay. Naagna maba ihiba. Haddaynaa ka shallaayinaan ku dhahay ayada aad ikusoo qorqoraysaan meeshaa. Ballan waxaan ku qaaday inaan suuqa idinka soo xidhoon meel walba albaabada isugu dhufto. Qab hooyadiin futada ka wase, nacalad baa sinjiga hooyadiin ku taalle. Raggaan haystaa maanta aniga, ragga Soomaaliyeed baan haystaa ee wasakda. Gabdhihii oo dhan bay stress ku rideen, gabdhihii oo dhan bay waaleen, noloshii adduunka oo dhan bay qaseen. Halkaasay wada baarawen yihiin, futay ka fikiraan, wax kale kama fikiraan. Sinjiga hooyadiin wase, orda dhulkiina hagaajista. Dolliyahow tooda ah, candhuuftaas aan tufay idinkaa ka liidatiin ragga Soomaaliyeed. Maxaa ka hadlaya aa ka nooshahay? Gabar baa ku dhaanto karti haddii la dhahana, gabar baa kaa karti badan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay, anigaygan hadda aad ii jeedaanan ku dhahay kartidayda inay 100 nin hataa gaarin. Gabar baan ahay keligeeda. Siilka ooyadaa was, nacalaa waaridkiin ku yaal. Inta laydinka xishoonayaad aragteen. Naaxisha naa qur-aanka akhrisha. Waryaa, kuwa intay afka duubtaan may qur-aanka ku dhaqmaan qarxinaayo ummadda Soomaaliyeed. Aniga intaada isoo gaarin ka qaraxa fulinayee ragga kula ah adiga ee Soomaaliya joogo ee ummadda soo qixinayo, indha aad ku aragta ma lihid miya? Ma kuwaas edbisid ood la hadashid? Siilkooyadii kawasa waad ka cabsanaysaa haddii waad ka cabsan, wuu ku qarxini. Haye, gabdhaha masaakiinta oo miidiyaha iskaga kala kacsanayo oo iskaga jiro oo hooyooyinka oo iska xishoonayaad gaadaan. Ilaan meel naxda idinkuma taallo, ma xishootaan. Dumar baad intaa cadow ku tihiin. Annagaa idin soo korinay, naaskeenaa idin dhignay, waa idin korinay, xoog iyo xoolo iyo maal waxaan haynay baanu idin gelinay. Laakiin waa abeeso la korinayo weeye nimanka Soomaaliyeed. Abeeso waxba ma dhaamaan. Waa abeeso aad korsanayso, waa halaq, halaq aad hoosta ku haysata. Waa berriba halkaa istaagaya, markaasuu ku leeyahay waa naag. Waxa weeye waa naag macalkaad dhashay, waa naag buu ku leeyahay. Hoos buu kuu fiirin, waa naag, ha waa naag, waaba waa naagtii naag asaga ka dhigtay bini aadan weeye. Yaa bini aadan bay ka dhigtay, yaa asagay bini aadan ka dhigtay. Way u kala kicisay, way nuurnuurisay, way qorqorxisay. Asagoon waxba ahayn oo kii dhalayna uu ka saaqiday, uu meel kaga dhaqaaqay, bay bini aadan ka dhigtay. Waayaa bini aadan bay kasoo dhigtay, ayadiibu kusoo jeedsan. Waa halaq halkaasuu ku jiraa, waa mas kubro halkaa aan ku haysanay weeyaan. Ragga Soomaaliyeed, haddaad u dhasho kama fakatid, hadduu ku dhalay kama fakatid, hadduu kula dhashay kama fakatid. Kaaga sii darane, xoolaha aad haysatuu rabaa inuu kaa faramaruujisto, uu kaa qaato, si uun uu kaaga qaado, si uun uu kaaga qaado. Wax allaaliya waxaad gacanta ku hayso inuu kaa furtuu rabaa. Too Wada toog dhalay oo wada najis ah. Haddaana caraweelada qarniga idinku noqonin, sidiinoo kalaan ahay. Soo joog bay tiri Soomaalida. Waxaa laga helaa war soo joog, war soo joog, war soo joog, war soo joog. Qofka markaad tirahda aa kari weyso, soo jifaa laga helaa. Haddaana kabaha idiin gashano oo maalin Alla keenay aana nin usoo gelin, maradaan ku jira naa kuma jirtaan ku dhahay. Nin dartii haddaana usoo gelin, nacalaa waaridkiin iyo meeshii laydinka keenay iyo meeshaa kasoo askubanteen iyo habrihii baarada weynaa ee nijaasada ahayd iyo adduunkooda kusoo fasaxay, naclad baa ku taalo. Wixii Soomaali soo koriyey hataa naclad baa ku taalo. Aniga hataa igu dar, wixii Soomaali soo koriyey naclad baa ku taalo. Waxaa yeelay akhlaaq male, adaab male, nadaam male. Adduunku inaad xishootaa lagu keenay adduunka oo lagu xisaabiyo. War adigu isxisaabi intaysa ummadda ku xisaabinin. Na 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 cayba halkaa layskaga soo qoray. Waa lagu daandaansan, waa lagu daandaansan. War wuxuu daandaansi badana oo akhlaaq darana oo wasakh weebaye adduunka lagu soo daayay Soomaalida, weliba siiba ragga, weliba siiba ragga maba lahanba akhlaaqba. Ta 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 hata waa lagu daandaansan, adoona usoo jeedin baa lagu daandaansan. Maba usoo jeedid, danahaagaad ku mashquulsan tahay, howlahaagaad ku mashquulsan tahay, adiga dantaadii baa ku cuslaysay. Markaad istiraahda bal miidiyaha isaga waxaysan oo wixii fikirood hayso kusii daa kuwii qadhmuunaa, halkaasay nimankii soo galayaan, dhexday soo xidhnaya. Waa naago, waa naago. Anaa ileen dhaamoo ka karti badan oo waxaan ka fikirayaa anigu familkaygii, waxaan ka fikirayaa kuwaan dhalay, waxaan ka fikirayaa dalkii, waxaan ka fikirayaa wax kasto, waxaan ka fikirayaa diintoodii, waxaan ka fikirayaa everything. Asaga laakiin dan kama dhacdo. Waa saqajaan, saqajaan dhalay oo kibray oo lagu soo daayay dunida. Trump waxaan ka codsanayaa ragga Soomaaliyeed inuu dhammeeyo, laayo, kuwaan aniga dhalay hataa ku daro. Ragga Soomaaliyeed inuu naga tirtiro, uu naga dhameeyaan rabaa. Hadalkaygana dhaqsuu ku maqlayaa, dhaqso. Ragga laa, ragga Afrikaanka oo dhan laa. Meeshaad ku aragtaba nuclear ku sii daa, dam dugugugugugugugum. Ragga laa, dhammee ragga. Ragga weeye waxaa halkaana dhigay Trumow. Waa nimanka kibray. Gabdhaha iska daa, masaakiin weeye, waad haysan kartaa. Annaga waad haysan kartaa haddaad rabta, na guurso, carruurta iyadaanu kugu daraynaa, waanu gaaloobaynaa, darna gaalnimaanu iska qaadanayna. Nacala waridkiin ku yaalay tafaariyahay booda ah. Khasbillah caleyg baan idin leeyahay. Ballan waxaan ku qaaday ragga Soomaaliyeed inaan daba dhigtaa oon saa oga jaraa sida caraweelo. Xiniyaan idinka wada bixinaya, idinka wada saaraya. Ballan baan ku qaaday. Maraykanka soo Ilaahay ima keenin oo fursad ma helin. Ballan waxaan ku qaaday ragga Soomaaliyeed inaan xiniyaha ka wada siibaa. Suluq xagga ii dhig soo waa idinka wada tumayaa xiniyaha. Ballan baan ku qaaday, xiniyaha haddaan idinka wada saarin, xabad xabad idinkaga saarin, suluq siib sida ma aragtay, maxay ta ariga markii maxay ta la dhufaanayo, inaan idin dhufaano weeyaan. Waa inaan idin dhufaanaa. Be careful, guys. Aniga caraweelaan ahay, hooyadiin wase. Intaan idin dhaafdhaafayaan, idinka leexleexanayaad aragteen, waa isku soo kayjeediseen, soo maaha? Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan xiniyaha idinka wada bixiyo oon idin wada dhufaano oo idinkoo dhufaanan ayna adduunka dhex marin. Hooyadiin futada ka wase. Waxaa lagu soo caayaa adooban u jeedin cay. Cay cid iga badisa ma lahan. Haddii loo baahdana saasaan ka googoosanaya, waan ku dilayaa haddii loo baahdo. Nacalaa waaridkii iyo meeshii laydinka keenaba ku yaalo. Wasaqiyay, wasaqdu dhashay ee qarmuunka weyne ee uraya, garbage-ka ah, garbage wada garbage dhalay baa tiin. Niyadda in been laydinkugu dhisaad rabtaan ood hees xun inta laydiin daara isku ruxruxdaan isku. Waxaa kaaga daran kuwii aniga shalay iisoo qoray: "Ilaahay ka cabso, heesta ha dhagaysani." Hees wax ka xun baabad samaysaa. Maanaad iwaanin adi? Ma nin Soomaali ana iwaaninayo oo daryeeli waayo naftiisii, oo caruurtiisii daryeeli waayo, oo noloshiisii daryeeli waayo, oo naagihiisii ay basanbasayaan oo Maraykanka ka tuugsadaan, Maraykanka ay ka tuugsadaan caruurtiini iyo naagihiinii? Ma kuwaasa aniga iwaaninay? Hoogay, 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 hoogay. Ma kuwaasa aniga iwaaninayo oon waane ka dhagaysta? Ma nin Soomaali baan waane ka maqlaya? Sheeqiinaana waane ka maqlayn, odaygiinaana waane ka maqlayn, dhalinyaradiinaana waane ka maqlayn. Cid aan waane ka maqlay, I am free woman. Nacalaa sinjiyada hooyadiin ku taallay. Wasaqya wasaqdu dhashay. Ma haysataan karbaashkiini horta? Ma haysataan karbaashkiini? Mac sonkor caleenshaah waana idinku sii wadayaa. Intaa ka badanna waqti idinma hayo. Hooyadii siilka ka wasay waan idinkugu soo laba jibaaraya, waan soo karkaar qaadanaya, waan soo karkaar ka qaadanaya. Markaan soo noqdo saddex jibaar baan ka dhigi rabaa nimanka. Horta wiigan oo dhan nimankaan rabaa inaan saarnaado.
Si toosa ugu diro ninka haddeer idiin dhaarsan, si toosa baan idinkugu soo dirayaa, warqad baana u qori doonaa. Waxaan leeyahay ragga waa inaad la xisaabtantaa, indhaha u shidaan leeyahay ragga Soomaaliyeed. Hooyooyinka masaakiinta iyo caruurta iyo gabdhaha iyo waxa iska daaya, waa nimankaan leeyahay. Waxaan waxa akhlaaqdu ka dhuntay waa nimanka, waa nimanka waxa ilmahoodii dayacay, waa nimanka ee ku sii daaya ninka caddaanka ee Maraykanka indhaha buluugga leh. Cayrtiisii buu rabaa caruurtiisii in lagu koriyo. No, anaa sheegaya taas, anaa faxshiraay. Waxaan leeyahay Maraykanow, ragga weeye, ragga, ragga, ragga soo qabqabta, ragga soo qabqabta. Haddana u fasira ragga Soomaaliyeed ha lasoo wada qabqabto, kuwa halkan taraagyada ku wata ha la wada qabto, kuwa dalka kala duminaya ee dalka hadlaynaya ee qaar Al-Shabaab kula safan yihiin, waa nimanka taraaglayaasha, ha lasoo wada qabqabto, sharciyadana ha ka qaado, kogor Soomaaliya ku celi, Soomaaliyadana ha ku daynina, oga daba tag. Ha hal nuclear saa ugu tuur, dum dugugugugugugum,